Lambar 50 waxa ay soo martay wax maalin walba lagu celcelinaya maahe, dhibaato xoog leh soo martay. In aan ku qasbanaano mar walba in tuuta aan ku taagnaana, dhibaatadii soo martay in mar kale lagu celiyo baa waxaa diidanay oo tuutaha ugu qaadana oo duurkan iyo hoodkan aan ugu door bidnay. Anagoo arkeyna in magaalada aan seexan karno, anagoo arkeyno in wax qabow aan isticmaali karno, joodarigana aan istuuri karno, waxaa ka door bidnay dariiska inaan saaxiib la noqono, labiskeena dariiska uu noqdo, dhibaato iska qardajeex oo nolol iska cariiri ah oo Soomaaliya waxay tirahaa qarsan qolooc, qarsan qolooc inaan ku noolaano. Waxaa kaliftay in amniga magaaladaas aan ilaalino. Askari ah xoogga dalka ka tirsan inaan haddana maamulka hormuud u noqono, xasiloonida deegaanka ilaalin, waxaa noogu kaliftay juhdigii iyo dadaalkii lagu soo bixiyey in argagixisada lala dagaalamo. Hadduu hal bacaad lagu lisay hadduu noqdo khasaaro waaye. Marka ayadoo laga taxadirayo juhdigaas iyo dhalinyaradii iyo hogaanadii dalkan iyo dadkan u soo dhinteen, waxa ay ku soo dhinteen iyo qadiyaddii ku soo dhinteen, ayadoon in la laciifiyo anagoo diideyna, haddana waxay noo suurta gashay in hogaanka lambar 50 aan noqono. Runtii siyaabo kala duwanaa ku nimaadne. Argagixisadoo magaalada kor joogto, argagixisada haa magaalada ayadoo canshuurka qaadanayso, dadka dhibaato ku hayso, falal amni darre ee ka jirto, ciidamadii deegaanka iyo shacabkii siyaabo kala duwanaa laisaga horkeenay. Awalu shay waxa uu maskax oo Shabaab ahaan laga bilaabo Laanta Buur ilaa lambar 60, Al-Shabaab waxay ku dhiiranaysa in laami miinada ay geliso, in dukaanka ay rabta lacag ay ka qaadan karto, in awaamirteeda in deegaanka ay ka dhaqangelayso, inay isugu daydo ayadoo duurka ku jirto magaaladan ay joogin. Runtii in magaalada ay timaadeen way ka cabsanaya, waxay ka cabsanaya ciidamada deegaanka oo markaas ku sugan in fikirkeeda ee ka abuurto ama fikirkeeda magaalada uu ka shaqeeyan waa isugu dayeysa. Markaasaa waxaa dhacday, Allah u naxariistee, guddoomiyihii degmada marka, Cabdullahi Cali Axmed Waafow, oo dadkan iyo dadkanna hoggaan u ahaa, qaatay in lambar 50 ee noqoto magaalo nadiif ah, jawi nabdoon ah, xasilooni ah, maamul leh, kala dambeyn leh. Kala dambeyntaasaa waxay ku timid in loo dhabar adeego wax walbo riski ah. Runtii markaan halka soo waday deegaanka nambar 50 aa imaanay, 3 bil waad nala socotay, waxaa sameynay shaqooyin oo amniga iyo kala dambeynta reer lambar 50, in ceelasha laga burburiyo, in waxbarashada laga burburiyo, in caafimaadka laga burburiyo ayaa waxay ku timid ka hor imaatanka Al-Shabaab ay ka hor yimideen. Oo bulshada dagaalka adag oo Shabaab ay la galeen. Dadkan xoolahoodiyaa la qaatay oo geela isugu horeeyo, lo'doodiyaa la qaatay, arigoodiyaa la qaatay, dooradoodiyaa la qaatay, hantidoodiyaa la qaatay. Waxaa loogu sii daray wixii aas-aasiga u ahayoo noloshooda: ceelashiyaa laga qarxiyey, caafimaadkiiyaa laga burburiyey, waxbarashadiyaa laga burburiyey. Magaalada waxaa loogu talagalay saas loo galaa bulshada. Ninka ciidana wuu iska celinaa, Al-Shabaab qoruu wataa, laakiin ninka shacabka in heerkaas lala gaaro waa waxa keentay in magaaladii dhan wada ciidan ay noqoto, dagaal toos ee Al-Shabaab la galo, Shabaab laiska dulqaado. Kii dagaalka Shabaab laiska fogeeyey ugu yaraan 30 kilomitir, 40 kilomitir difaac markii la geeyey, deegaanka deegaan wuxuu noqday nabdoon, xasilooni leh. Wixii kaloo oo deegaanka amni xumo yaryar waxay ka jireen waxay noqdeen wax la xaliyey oo isku dhammaaday. Deegaanka maamul uu yeeshay, kala dambeyn uu yeeshay, ciidankiiya wuxuu noqday ciidan isku xiran. Tiradii Al-Shabaab lagula dagaalamay tiro saddex jibaaru ciidanka ee dadka xoolahoodiyaa la qaatay, beerahoodiyaa la gubay, hantidoodii maalkoodiyaa la gubay. Waddo eesan ciidan noqonin ma u furnaynin dadka. Ciidankay kusoo buureen, qoryo wada qaateen. Nin neefkiisa geela a qaadatay intuu aadaa wadada u furan keliya in ciidan uu noqdo uu kaa hor yimaado waay. Runtii annaga difaac waay waxaa ku jirno. Way naga maqan yihiinoo inaan weerar ku nahana laba ma isweydiinayso. Waqti dhowna deegaanadaas inaga maqan gacanta lagu soo dhigaa, balse hadda difaac waay waxaa ku jirno. Laga bilaabo lambar 60 ilaa Laanta Buura waxaa ka difaacanaa deexdan weyn aa ujeedid bartamaheeda la dagaalamo. Sale waxaan difaaca ugu jirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu ogsoon yahay dadka deegaanka Lambar 50 ilaa Marko ilaa wadadan dheer ee isku xiriirisa Afgooye ilaa Qoryooli ilaa Buulamareer, in ay fikirka Shabaab ka hor yimideen, Shabaab dagaal adag la galeen, naf iyo maalin ay u horeen. Tusaale, maanta meesha hadda mas-uulka ka ah lambar 50, dagaaladii uu qaraaraya Shabaab iyo dadkan deegaanka ku dhex maray, ilaa haddana dad hadafkooda in Shabaab aan lasoo dhaweyn karin ee la dagaalamaan ah waay. Marna ka marna mar walba niyadda waxay ku hayaan in madaxweynaha garoonkaas lambar 50 uu kasoo degi doono, arki doono bulshada baahiyahooda, ciidanka na hogaamin doono, haddina dagaalka Shabaab noogu sii hogaami Gandarshe ee xeebtan dheer Daydooga ilaa Baraaw laga geey in Al-Shabaab laga safeey doono. Waa aaminsanaya waxa sugoona waay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.